Maxaabad baa lagu layn dadkaas oo nafta laga jari, mise xal baa la raadin oo sidii dan u abaa shacabkaa la yeeli oo waxa weeye cod baa la qaadi?
Maasanta saa ila hadasha hadeer waa hadal saxan. Afti baa timid meesha saacadda ila hadlaysa adiga. Haddii Koonfurta Gaalkacyo ay go'aan ku qaataan inay Puntland ku biiraan ee afti shacabka laga qaado, ee shacabkaasi siday u badan yihiin ay oggolaadaan inay Puntland ku biiraan, dagaal lalama geli karo, sababtoo aftidaaba timid.
No, adiga sug, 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 sug. So adiga hadda yidhi Caabud So adiga hadda yidhi Caabud Waaq hadday ku biirto Puntland waa la laynaya.
Yaa Ilaahay, hadday dhegeyso. Afti maahan dee, afti maan kaala hadlaani.
Dee aftiga shacabka hadday yidhahaan anyway halkaasaanu ku biirayna anagu.
Afti kaalama hadleen, aniga kaalama hadleen. Waxaan ku yidhi calanka Puntland hadday surtaan ay yidhahdeen Puntland aan ka mid nahay, ayagoo gadoodsan, hadday gadoodkooda uu la gaaro.
Gadood, gadood, gadood iska daa. Hadday yidhahaan anagu waxaanu ka midnahay, inta soo fadhiistaan Puntland baanu ka mid nahay.
Example, dhegeyso. Maamulada mashaariicay bixiyaan soomaan? Mashaariica la bixiyaa soomaan? Ha ama maya dee dheh.
Waa la ogyahay taas.
Okay, mashaariicdaasi waa miisaaniyad dowladeed. Waxaa loo qaybiyaa qabiilada degan maamulkaas ayaa la gaarsiiyaa dowladnimada. Haddii qabiilka ku dhegan ee Cayr waddo loo dhiso, waa in waddo loo soomaan. Haddii qabiilka Mariixaan waddo loo dhisi waayo ee waddo loo dhiso qabiilka Cayr, hadday gadoodaan, ay one time gadoodaan, ay ciidan aruuriyaan, ay xuduudkooda ay xirtaan inta ay degan yihiin, ay calanka Puntland ay ka suraan, wadahadalaa loo samaynaa. Hadday wadahadalkii diidaan oo dowladda federaalka wadahadalkeeda diidaan, federaalka garaacayo. Xataa Puntland ma garaacayso, federaalka jaameehayo.
Su-aal baan adigu weydiinayaa. Khaatuma inaad tidhahdo Somalilandna ka mid ma nihin, Puntlandna ka mid ma nihin, ma qalad baa? Anagu maamul baanu nahay oo gaarkooda u istaagaan, ma maamul, ma qalad baa mise ma ahayn?
Ma hadda mase hadootay mase markii hore?
Ilaa markay bilaabeen hawshaba ilaa hadda.
Markay hawsha bilaabeen, horta wax walbo oo aad rabtid waa loo dagaalamaa. Waxaan loo dagaalamay lama helo, ma jirto wax hadiyada, wax hadiyada ma jiro. Ada hadda nin jid waa qaataa soomaan. Haddii aad u dagaalanto kursiga ugu sarreeyo maamul gobole, maxaa la yidhahdaa, meesha hadda degantihiin, Cagjar oo kale, kursigiisa haddaad dhiig u daadiso waa helaysaa. Haddaad u daadin arki maysid.
Anoon dhiig u daadin baan heli.
Ma heli kartid, macquul ma.
No, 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 dhiig.
Horta jiraa waaye.
No, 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 dhiig iyadoo loo daadin maya.
Suurtagal ma.
Sug, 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 ha degdegi.
Macquul ma.
Etoobiya hayna soo gelin. Etoobiya hadday soo gelisid, Etoobiya meel dhiig kursi loogu daadiyo ma jirto. Waa waddan federaal, waa waddan 800 oo sano, milyan sanas buu yahay, iyuu waddan yahay. Ma aha dowlad 60, waa dowlad 50 jirsatay ma aha Etoobiya.
Okay, Ethiopia weligaa madaxweyne ma ka noqotay?
Waa waddanka adduunka wadannada ugu qaraamisan Caalamka.
Adiga madaxweyne ma ka noqotay? Adiga madaxweyne ma ka
Waa waddan federaal, waa waddan maamulkiisa la doorto.
Dhegeyse, haddee federaalta adigu madaxweyne ma ka noqotay?
Ya.
Adigu madaxweyne ma ka noqotay ninka Jigjiga iska lahaatee?
Haddaan aqoonteeda la imaado dee, of course. Kuma qorno dastuurka Etoobiya, kuma qorno Soomaali kama noqonayo madaxweyne, kuma qorno.
Madaxweynaha iga daa kore. Kan hadda Cagjar meeshuu ku fadhiyo ma ka noqotay weligin?
Haa.
Yaa noqday? Hebel dheh.
Cabdullaahi Bede.
Goormuu noqday?
Wuxuu noqday 2003-dii.
Aday kaa dhinto.
Lama noqon dee 2003-dii.
Raadisay, raadisay, 2003-daa lasoo booday. Weligaa ma noqon, beenta dhaaf. Jigjiga maa ka noqotay madaxweyne?
Cabdullaahi Bede ku qor, ku qor adoo Cabdullaahi Bede.
Cabdullaahi Bade.
Haa, ku qor.
Muxuu ahaa?
Madaxweynuhu ahaa, madaxweyne deegaan buu ahaa.
Madaxweynaha deegaanka?
Haa.
May sheege deegaankee? Shilaawa.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Gelinka shanaad.
Somali State.
Gelinka shanaad.
Ya.
Kilinka shanaad.
Kililka Shanaad, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu ahaa.
Ma la doortay?
Seen loo dooranin?
Ninkii ugu horreeyey mu ahay?
Ninka ugu hor ma ninka horreeyay ma ahayna, weliba wuxuu ahaa ninka keliya ee Soomaali ay dooratay buu ahaa, ee Soomaali u codaysay.
Isaaq buu noqdaa lagu yidhi ninkaas, Jidwaaq ma ahayn.
Isaaq 7 cishuu baa hayay niyo, iska daa ninka Isaaq waa la yaqaanaa, waa nin caanahe. Maxaad kaga dhex daraysaa?
May, ninka hadda adiga magaciisa sheegaysa.
Cabdullaahi Suldaanka iyaga Cabdiraxmaan Bade, Cabdiraxmaan Bade, Cabdullaahi Bade weeyaan. Suldaanka Cabdiraxmaan Bade hadda jooga walaalkii buu ahaa. Maxaad ka hadlaysaa?
Hadda dadkii o dhan waxay leeyihin waxaas ma jiraan.
Niyo fiiri, waxaas ma jiraan iyo waxaas ma jiraan, iska daa. Isaaq baa soo noqday.
Waxa weeye Jidwaaq baa noqday, Ogaadeen baa Sabar Ciisaa noqday, Sabaroon baa noqotay.
Ciisaa noqday.
Dowladda deegaanka kuma qorna dastuur qabiilkaasaa madaxweyne noqonaya. Itoobiyana kuma qorno qabiilkaasaa noqonaya, qabiilkaasa ama qowmiyaddaasa madaxweyne noqonaysa. Qofka aqoontiisa la yimaada, dadaalkiisa sameeya, wuu noqonaya. Markaas Etoobiya aynu soo gelinine, Soomaaliyaan ku dhex jirnaaye.
Waa beenay.
Khaatumaan ka hadlaynaa, Khaatumo ila meeshaad wax ka bilaabaysa imika waa Laascaanood. Reer Laascaanood waxay ka baxeen, sidaan ognahay, Somaliland, maamul goboleedka Somaliland bay ka tirsanaayeen. Waxay yidhahdeen annagu maamul goboleedka Somaliland waa dad walaaladayada, laakiin isku fikrad iyo isku deegaan iyo isku waxa weeyaan dee maanta wada jaanqaad siyaasadeed nama dhex mari karayo. Sidaa darteed way goosteen oo waxa weeye iyagu dee maamulkoogii iyo magaaladoodii iyo dalkoogii bay hagaajisteen. Meesha lagu dagaalamayana waxay ahayd Laascaanood, ma ahayn Hargeysa. Ma aha inuu nin Isaaqihi intuu nin Isaaq intaa loogu tegay gurigiisii lagula dagaalamaya, nin Dhulbahantaaba loogu yimid gurigiisii oo lagula dagaalamaya. Taa markaynu ka hadallo, hadduu Kabtan Ayuub yidhaahdo tusaale ahaan inuu qofka gurigiisa lagu soo weeraray ha iska celiyo qofka soo weeraraya, oo intuu guriga ka baxo guriga dhakadiisa qoriga hala fuulo, ha iska celiyo qofkii maatadiisa soo weeraraya. Adigaagan baa odhan kara iminka tusaale ahaan nin Abgaala baa tahay, Muqdisho baad guri ku leedahay, hooyadaa iyo walaalkaa iyo carruurtaada iyo dadkaaga iyo maatidaada qofka weeraraya ee dhibaatada soo gaadhaysa dee waa iska celinaysaa. In la iska celiyana waad ku baaqaysaa, waa shiitaasi. Marka haddii aad leedahay Kabtan Ayuub sugaada, haddaad leedahay Kabtan Ayuub waxaan caddayn ku hayaa dad Somaliland oo maati ah oo Isaaqa ama Dhulbahanta ah ama Majeerteena buniyo yidhi toogta, eeg hadda, oo maatidaa laaya oo carruurtaa laaya oo haweenkaa laaya, waa mid lagu heli karo adduunka meeshii la rabo loogu maxkamadayn karo.
Okay, ma fahmaysaa?
Laakiin haddii aadan ku hayn isagoo le war maatida laayo, dhakhtarada laayo oo ciyaalka laayo oo waxa weeye odayaasha laayo, isagoo le haddaadan ku haynin, wuu leeyahay keliya waar isdifaaco oo gurigiinna qofka soo weeraraya argagixisada ama dhibaatada idinku wada iska difaaca, taasina waa caadi, waa la iska difaaci karaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Adiga su-aalaan ku weydiinaya, military ma soo martay weligaa?
Haa.
Okay, maxaa kaa mamnuuca?
Waxaa mamnuuca xogta militariga ama xogta dowladnimo inaad shaaciso.
Ninkan haddaba qodobkaasaa lagu hayaa.
Qodob ku shaaciye waa maxay marka?
Qodobka dabaqyada qorya la fuula.
Ya?
Waa xog military.
Maxaa xog militariya?
Dabaqa qoryaha la fuula waa xog military waay.
Oo sawka Xasan Sheekh Maxamed yiri gala Jubbaland.
Xasan Sheekh da iyo Kabtaan Ayuub isku mid ma. Xasan Sheekh wuxuu u haystaa mandate ku yidhi. Na xanuunsan maa taadi?
Mandate ma inuu dad Soomaaliya laaya yidhi u haystaa?
Ama genocide ay noqonaysaa markaas, waxaa kula xisaabtamaya maxkamadda iyo dad kula xisaabtamaya uu leeyahay oo shaqo kula
Ninkana maamul goboleedkiisa inuu difaacdo oo dadkiisa uu difaacdo maxaa u diiday?
Where is mandate? Who?
Ya?
Muxuu yahay? Yuu yahay asaga?
Mandateku waxa weeye waa Puntland, maamul Puntland ma ka tirsan yahay?
Dhegeyso, maamulka Puntland hadduu ninkan ka mid yahay, waagaas ka mid maaha inuu hadlaaye. Ninkaani xagoo ka soo galaa barnaamijkaas?
Ma Kabtan Ayuub adla ka soo galaa Puntland?
Ah. Maya.
Oo
Puntland kuma dhihin Puntland. Waktiga oo hadda oo aad ka hadlayno, waktiga hadda maahan. Aad mii maqashid miya?
Waan ku maqlaa.
Okay, waktiga aan ka hadlayo hadda maahan. Waktiga uu hadalkaa dhahayay Puntland kama mid ahayna, nin qaxootiga oo Jarmalka ku nool oo sharci sugaha u ahay.
Ayuu u dhashay, soo ma dhalanin nin deegaanka u dhashay, Puntland u dhashay ma ahayn?
Xaggee laga hadlayay marka? Laascanooda laga hadlaya. Laascanood ma Puntland ba?
Halkay ku taal iyadoo dastuur Somaliland ah?
Laascanooda?
Aa.
15-ka sano ugu dambeeyay Laascanood waxay ahayd Somaliland ahayd.
Soo reer Laascaanood may odhan waanu ka baxnoo, ma rabno, ma rabno. Xilliguu ka hadlayay soo reer Laascaanood may odhan ma rabno?
Taasi reer Laascanood bay qusaysaa.
Isagu waa nin reer Laascaanooda.
Xagguu ku noqday?
Xaguuna ku ahayn? Soo nin Hartiya maaha?
Hadda Harti iyo waxaas annagaa naqaanay, caalamku ma yaqaano waxaas. Caalamku wuxuu yaqaanaa maxaa relate kula tahay meeshaan.
Ninkani ma yahay nin Hartiya?
Dee caalamku ma yaqaana, Jarmal ma Harti yaqaano?
Jarmal maa yaqaana markaa Somaliland iyo Khaatumo iyo Puntland iyo?
Of course u yaqaana.
Markaa ma Somaliland buu ku duula Kabtan Ayuub?
Adiga horta qodobka aad fahmi lahdaa waxay tahay, Kabtan Ayuub waxaa lagu haystaa waxay tahay asaga oo militariya oo jaran ciidana oo isku soo dalkii Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo Jarmalka ku diiwaan gashan inuu ninkan yahay nin ciidan ah soo maray oo khibrad military leh, ayuu inta meediya fadhiisto dad shacaba wuxuu la wadaagay khibraddii militariga. Hadda ninka Maraykanka u sameeyey Dhegeysta dee, aan hadal kuu dhameeyo.
Lama wadaagin. No. Ka sheegin.
Dhegeystaan ku dhameeyo. Ninka hadda joogo Maraykanka khubrada u samaysa nuclearka, haddii meediyaha soo fariistaan ay yidhahdeen qaabkaasaa loo sameeya, dembi ma taama maahan?
Waa dembi.
Ninkaad qodobkaasoo kale ku dhacay.
Asaga ma wuxuu yidhi qoriga saasaa loo sameeya Laascaanoday?
Dabaqyada la fuulo uu yidhi, halkaa ka toogta.
Dagaal waa dagaalgelin, dabaqa la fuula, iska celiya dee ninkii kusoo weeraray.
Yaa dagaal gelay? Dee shacabkiyaa military ka wada dhigtay. Maxaa tababar loo aadaa marka? Tababar maxaa loo aadaa? Firi.
Shacabku iyagaa military ahaa dad leeyahay.
Dhegeyso, ninka shacabka ahi markii la qabto.
Adiga su'aal baan ku weydiinayaa, sug. Ninka Laascaanood.
Niyo, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga. Militariyan soo maray military?
Ah.
Qofka marka shacabka uu yahay oo shacabnimada uu ka baxaayo oo ciidanka gelaayo, waxa ugu horreeya uu sameeya mataqaanaa?
Sharcigu bartaa dee, sharcigaa la baraa.
Intaan la gaarin sharci barashadiisa, waxa ugu horreeya la sameeya mataqaanaa? Caawa lagu qoray, waa lagu qoray.
Wax xaggee ku samaynayo?
Example, waa lagu qoray, waxaa lagu qaadanayaa tababar. Markaa shacabka gurigaaga aad ka soo tagtid oo xero ciidan aad gelaysid, waxa ugu horreeya samaynaysa maxay tahay?
Dee adigoo shacabaa soo galaysaa, waxa ugu horreeya lagu baraya waa dastuurka iyo waxa weeyaan lagugu inaad soo gasho qodobka.
Markaa wax barat, taas waa markaa tababar qaadatid oo la rabo in lagu howlgeliyo wax dastuurka lagu baraayo.
Adoon qaadan adoon qaadan baa dastuurka lagu dhigayaa, waxaad tallaabadaad qaadaysaa lagu baraya, lagu dhigaya, ku saxeexaysaa meesha.
Okay, dhegeysta. Marka military sooma marin, waxa ugu horreeya laga sameeya madaxa laga xiraa. Ma Ah, madaxa lagaa siiyaa kow.
Madaxa lagaa xidhiyaa.
Albaabka laga soo gala militariga waa kaas. Maxay macno u tahay madaxa laga xiraayo? Ma taqaanaa?
Laga xiiri maa tiri mise laga xidhi?
Madaxa lagaa xiiraa, xiiris ma taqaanid? War waxaan isku af ma nihin dee, balaayadan balaayadu dhashay. Af Etoobiya maxaa lagu dhahaa xiirid?
Ku soco, ku soco.
Daniyo mandisan dhaadhaw tagalle.
War sug balaaye, annagaa nagala hadlin Talyaani, anagu waxaan ku
Waxa ii soo qora, ayaga ii soo qora walaal. Maxaa waa ii sheega? Magasi, magasi.
Anigu fiiri.
Magasi tagalle.
Anagu waxaan ku tababaranay waxa weeye Afrikaanu ku tababaranay.
Hadda fiiri, adiga af Soomaaliga aqoona, hadda waxaa rabtaa qabiil Soomaaliyeed inaa iga difaacdid.
Inaa fiiri maya.
Anaaba kaa xiga kuwan, anaaba kaa xiga adi.
Horta fiiri, hal wax baan ku sheegayaa.
Hey.
Hadda Kabtan Ayuub caddayn uma haysid ninkan inuu ka hadlay waxyaala militariga ku saabsan. Sirta militariga waxaa la yidhahdaa marka la leeyahay militarigu waxaasay sameeyaan, qaabkaasay waxa weeyaan waxana wax xeerkaasa u yaala, sidana u yaala. Laakiin nin yidhi war qoriga gurida la fuula oo iska celiya, nin yidhi geedka hoos gala, nin yidhi magaalada ka baxa, nin yidhi waxa weeye dagaalka gala, nin sir military fidiye maaha. Waa nin bulsho kiciyey, waa nin dadkiisa kiciyey, waana nin ku bogaadiyey in dagaalka loo diyaar garoob, la iskana celiyo ciddii soo weeraraysa. Hadda marka waxaan isku haynaa cidda uu yidhi iska celiya wa ayo, cidda uu ku weeraray uu leeyahay waxa weeye dagaalka gala wa ayo, waa shacab. Shacabku yee la dagaalamay? Okay, shacabku yee la dagaalamayaan? Ma dad hooyooyina bay la dagaalamayeen? Ma dad aabbooyinay la dagaalamayeen? Ma dad odayaalay la dagaalamayeen? Ma dad soo weeraray la dagaalamayeen? Ma laba maamul baa dagaalamayey? Waa inaa qodobada la isku taagaa, laakiin ma aha qori guriga la fuul buu yidhi, dacwo kuma noqonaysa adiga.
Okay, aan isfahanna marka. Waxau saxnaan karayaa waxaa ka soo horjeeda hadday yihiin waxa caalamka isku raacsan yahay in lala dagaalo. Somaliland in lala dagaalo caalamka iskuma raacsano.
Sug waaya, sug waaya.
Somaliland argagax idhegeysa, hadalkaa ku dhamee.
Halkaa ku qabo.
Aan ku dhameeye.
Maadaama la isku raacsanayn Somaliland in lala dagaalamo, caalamku isku raacsanayn, Jubbaland ma caalamkaa isku raacay in lala dagaalamo?
Yaa la dagaalay Jubbaland marka?
Xasan Sheekh Maxamuud baa la dagaalamo, rag baa ku dhintay weliba labada dhinacba.
Jubbaland iyo Somaliland waa kala duwan yihiin, isku mid maaha.
Waa laba maamul goboleed labaduba.
No.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Somaliland waa dal gooni goosad ah oo sistamka Soomaaliya oo dhan dibadda ka joogo, oo markii dowladaha Soomaaliya xataa deeq la siinayo waxooda gooni baa loo dhiibaa.
Adoo hadda afkaaga ma ka tiri maamulka Somaliland in lala dagaalamo caalamku ma ogolo, sax?
Kuma dhihin.
Hadda afkaaga ka tiri maamulka Somaliland in lala dagaalamo caalamku ma ogolo.
Hadda hadalkayga sababtay ku timid aadan fahminhe.
Ku sababee?
Waxaad ku doodaysaa adiga ninka Kabtan Abilubi la yidhaahdo shacabka reer Laascaanood wuxuu u dhiirigelinayey inay la dagaalaan Somalilandta, soo maan?
Inay la dagaalamaan qofkii soo weeraraya, guriga ku weeraraya.
Dee hadalka Somaliland ay ahayn wax weeraraya, soo maan?
Okay, kaba dhig Somaliland.
Aan dhammeeyo, ka dhig maahan ba ayaga ahaayeen. Hadduu hadda adiga ka baqayso waxba lagaa duubaa isleedaha, anigu waa kuu sheegaa. Okay.
Maya, kuwa socoba, kuwa socoba.
Okay. Somaliland ma tahay urur argagixiso? Waa maya, ma ahan.
Maaha. Jubbaland may tahay urur Jubbaland may tahay urur argagixiso?
Dictator ma tahay? Dictator ma tahay? Haddaan is dhegaysano walaal macaane. Dictator ma tahay? Dictator ma tahay? Waa maya. Waa dad shacabkeeda wax doortaan.
Maya.
Hadda fiiri, Siilaanyo waxaa wax ka doortay ninka la yidhaahdo, waxaa wax ka doortay ninka Hadalkaan
Waa la og yahay, waa maamul oo madaxweyne leh oo 5 sano isku bedela.
Walaal, hadalkaan Aan isdhegaysana, walaal.
Waxaasoo dhan ku dheeraan, dictator maaha, ka soco.
Hadda Siilaanyo Laascaanood baa wax ka dooratay, beentay miya ya?
Waa la doortay.
Maya, reer Laascaanood wax ma ka doorteen?
Haa.
Okay, waa mahadsantahay. Okay, reer Laascaanood ninka ayaga ay doorteen food bay ku doorteen ninkaas, soo maahan? Ayaga food bay ku go'i karaan, dagaal meesha ma jiro.
Sug marka, sug, sug, sug marka, sug, halkaa ku jooji.
Ay ku go'i karaan.
Jubbaland, okay, sug, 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 sug. Jubbaland waa maamul, Somalilandna waa maamul, Khaatumana waa maamul.
Hadday tahay maamul.
Reer Khaatumo intay foodka diideen oo cidi foodka adduunku intuu foodka
Khaatumo. Muuse xataa ayagaa doortay. Muuse Buuxi xataa ayagaa doortay.
Sug hadda horta, sugdee, taa la iskuma diidane. Maamul goboleedka ay ka midka ahayn iyaga ayaa ka soo horjeedsaday oo yidhi: "Warniyo, annaga waxaan rabnaa maamul goboleed." Labadii maamul goboleed, labadii maamulba dagaal bay isu qaadeen. Dhulbahantana wuu dagaalamay, Somalilandna way dagaalantay. Final hadda labay kala noqdeen, laakiin xilligii ay dagaalamayeen ma Somaliland baa qaldanayd mise waxaa qaldanayd Khaatumo? Adaan ku weydiinaya su-aasha.
Waa mahadsantahay. Qalad iyo sax qof cilmigeeda lahaa ka dhawaaqo. Anu ma aqaano wax saxanayo, wax qaldanayo, sababtoo ah cilmiga hadday dhegaysatee, dhegeyso walaal, dhegeyso.
Okay.
Hadday dhegaysatee.
Haddii aadan taa ka hadli ka jawaabi karaynin.
Dhegeyse horta, dhegeyso, hayla qararayne. Ana kula macarab.
Jubbaland baa wax kaa weydiinaya shil marka.
Hadday dhegeyse.
Sug, sug, sug. Madaxweynaha Axmed Madoobe ku soo celisay dhowr jeer waa dictator. Madaxweynaha Jubbaland dictator maaha, doorasho ku yimid, waa la doortay, dadkiisaa doortay.
Yaa la tartamaya? Yaa la tartamay?
Maamulkiisaa doortay.
Yaa la tartamaya?
Dee rag baa la tartamay oo ku dhacay.
Qof lama tartamay, keligiisa sanduuq meel dhigta.
Keligiisaba ha dhigta, kaba soo qaad. Ma la doortay mise lama dooran? Sug. Ma la doortay mise lama dooran?
Maxaa dhahday?
Ma la doortay mise lama dooran?
Lama dooran.
Baarlamaan Jubbaland ma fadhiisanin?
No.
Maxaa nooya?
Waxaasoo dhan wax cod la maahan, wax muuqif la maahan, wax hadaf la maahan, waa wax cabsanaayo. Haddii uu wixii loo sheego uu diido, ama waa la xiraa ama waa la dilaa.
Okay, sug.
Dooq male.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud ma shacab baa doortay mise baarlamaan?
Baarlamaana doortay.
Okay, Jubbaland baarlamaankeedu wax jira maaha, laakiin baarlamaanka Xasan waa wax jira miya?
Aan ku dhameeya marka. Xasan Sheekh baarlamaanka Soomaaliya waxay diidan yihiin oo sameeyey weli ma aragta?
Okay, Jubbaland waxay baarlamaankeedu diidan yihiin oo uu sameeyey Axmed Madoobe maaragtay?
Ha.
Oo waa maxay?
Baarlamaanka Jubbaland ma ogolo doorashada hadda uu qabtay, ma ogolayn.
Haddiina ogoleen, kuwa fadhiistay ee codaynayay ahaayeen la arkaya, caalamka laga arkayay.
Hadda wixiyaa kaa kala qaldan heed. Baashiyaa kaa kala qaldan.
Adigu waxaad Iminka waxaan ku yidhi baarlamaan baa doontay Jubbaland, baarlamaan baa fadhiistay oon arkaynay.
Baashiyaa kaa kala qaldan.
Isaguba kaba soo qaad, waxa weeye rag isaga isagu yidhi ba dee i yimaadaba ha noqdaan ama seeno isaga taageersanba.
Adu maxaa ku cadday kartaa? Dhegeyso, raggii Mareexaan iyo raggii Majeerteen, raggii Mareexaan iyo raggii Majeerteen, soo dhow taliya, raggii Mareexaan iyo raggii Majeerteen iyo raggii kale ee deegaanka ahay xabsiyaa lagu guray. Niman kalea suudad lagu soo geliyey meesha codeeyeen. See ku kartaa adiga?
Sug marka. Okay, xabsiga waxaa loo yahay sharciga, qofkii ka tallaabsada xabsiga uu gelaya. Jubbaland baa xabsi lagu jiraa, Puntland baa lagu jiraa, Muqdisho xabsiga lagu jiraa. Magaalo iyo maanta system iyo maamul aan xabsi lahayn ma jiro. Taa marka laga yimaado
Sheeg systemka Xasan Sheekh qof u xiran. Ii sheeg.
Hadda waxaad ka dhawaajisay.
May, waxaa ii sheegtaa systemka Xasan Sheekh qof u xiran, ii sheeg, ma jiraa?
Sugde. Hadda waxaad sheegtay Mareexaan baa
Hadda maanta Xasan Sheekh oo mucaarad ku andifaacaya nin qabyaaladu baastirsanaa.
Sug, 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 sug.
Ku soco.
Mareexaan baa adaa qabiil ahaan dhex galay, Mareexaan baa xidhan, Majeerteen baa xidhan, Ogaadeen baa laakiin xidhan madan odhanin. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaad ku lifaaqaysid ninka la yidhaha Axmed Madoobe qabiil buu wax ku xidhay Axmed
Adiga fiiri, waxaa kaa qaldan Xasan Sheekh iyo waxaad isbarbar dhigaysaa Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe, labadaba Axmed Madoobe wataaba anigu oo xagga kolka
Dee qabyaalada u wadataa, laakiin isku maqaam maahan. Waa gobernatore iyo madaxweyne gobol.
Iyo madaxweyne dal, madaxweyne Raas Caseer ilaa Raas Kaambooniyo mas-uulka yahay.
Yaa madaxweyne dala?
Xasan Sheekh waa madaxweyne dal.
Muxuu tegi waayey Jubbaland?
Okay, sababta makuu sheegaa? Wuu tegi karaa, wuu tegi karaa, laakiin wuxuu diidaya aan ku dee walaalan ku dhameeyo.
Muxuu tegi
Wuu tegi karaa, laakiin maadaama systemka meesha ka jira oo system dictator yahay, haddii uu tagayo waa inuu xoog ku tagaa.
Okay, su-aal kale, muxuu Puntland u tegi waayey?
Systemka isdiidan yihiin Puntland ka jiro.
Deni ma dictator buu ku yimid mise waa la doortay?
Waa la doortay, laakiin asagaa ogolayn dowladda dhexe.
Haddaba Somaliland muxuu tegi waayey?
Somaliland out of system waa ayada, waa arrin kale.
Bal waxaad hadda ku leedahay waa madaxweyne dal aan Jubbaland tegin, aan Somaliland tegin, aan Khaatumo tegin, aan Puntland tegin. Waxaad ku leedahay waa madaxweyne dal. Madaxweyne dal ma ahe. Nin iyo wadar yaa qaldan baa la yidhi. Haddaad cid qaladka saarayso, rag military ahoo maanta Jubbaland ku jira labaduba ku nafwaayeen.
Ii sheeg labada qabiil oo isku diray.
Haddaad wax sheegayso xaqa sida saxdaa ka sheegaysid, madaxweynihii Soomaaliya halkaa maanta xaaladiisu maraysaa. Hadday dee baashu kaa galaysa, waxa weeyaan Kabtan Ayuub baa sidan ku baaqay iyo hebel baa sidan ku baaqay, waa gooni, waa la qabiil ba wax ku riixaya ama labaan isku dhufanaya, waa taasi waa ku gooni adiga. Laakiin haddaa xaqiiqada isu taagaysid, Axmed Madoobe ninka la yidhaha waa madaxweyne daacad ah, waa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisaba daacad u ah. Ciddii dastuur xun ula imanaysana wuu diidaya, xaqna wuu leeyahay, baarlamaan baana.